Haddii aniga sida aan rabo aa yeeli weydid, kuwaasaan soo fasaxayaa. Maxaan yeelaa ayuu dhihi doonaa Lafta Gareen. Waxaad yeelaysaa dastuurka aan dhammaystiraya hadda federaalka Soomaaliyeed oo aan loo dhammayn, hadda aan dhammaystirayo taabagelintiisii. Ma taqaanaa taabagelin? Taabagelintiisii dastuurkaasi meesha kow laga taabageliyo waa in Baydhabo ay noqotaa. Siyaasadda ka dambayso sharaxaadda ha degdegin ayaad ka heli doontaa. Safarka Baydhabo wuxuu ku xidhan yahay shirka Xamar Deni Axmed Madoobe iyo Xasan qoorta iskula jiraan, waana sababta keentay in Xasan Sheekh Maxamuud shirka uu maraateeyo, uu u seeta dheereeyo wakhtiga. U fiirso taabagelinta dastuurka Soomaaliya Baydhabo in lagu tijaabiyaan rabaa. Sunta eeyaha lagu tijaabiyaa dastuurkaasi. Adiga Lafta Gareen iyo dadkaaga Digil iyo Mirifle ayaan rabaa inaan ku tijaabiyo, meel marna uu ii noqdo, halkan inuu iigu meel maro. Xasan meeluu u socdayaa waayahay, sidee taabagal dastuurkaaga Baydhabo uu uga noqon karaa ayuu dhihi doonaa Lafta Gareen. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud golaha deegaanka, ilaan statekaasi doorasho waa inay ka dhacdaa. Ha xisaabin Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, kuwaasi Hawiyay isla yihiin. Schwerpunkt u dhaa Jarmalka, the main point Baydhabo 79 xildhibaan ka soo baxaya. Oo fiirso, 2 bilood maadaama beesha caalamka Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan ay isku soo raaceen doorasho inay ka dhacdo Baydhabo, laakiin ay isku hayaan doorashada midda ay noqon karta keli ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Lafta Gareen ku dhahayaa, waxaan doonayaa in xildhibaanada 95-ta xildhibaan, ilaan laba xildhibaanaa jira, xildhibaano federaalka ah oo statekan ka soo gala oo Baydhabo ay Xamar u soo dirsato dowladda federaalka matalaya, 79 xildhibaan weeye, iyo xildhibaanada stateka, macnihii gobolka leeyahay, saddexda gobol xildhibaanada, ma arkayse, maamul goboleedka 95 xildhibaan waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa martabada koowaad labada jeerba, macnihi wuxuu u socdaa xildhibaanada, labada xildhibaan, xildhibaanada 95-ta xildhibaan ah Lafta Gareenow oo statekan yacni jooga, kuwan hadda jooga kuwii bedeli lahaa oo adiga ku dooran lahaa, inaan anigu guddigaygii uu ii soo qoro, kuna soo qoro qaab golo deegaan, qof iyo cod. Ma kugu celiyaa? May, kuguma celinayo. Xildhibaanada 95-ta xildhibaan ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed dooranaya Soomaan. Xildhibaanada 95-ta xildhibaan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed adiga dib kuu dooranaya, guddigaygii doorashooyinka oo hadda Baydhabo jooga In aad u madax bannaysid xildhibaanada anigu aan soo qorto, doorashadana qorashada ay ku timaaddo qof iyo cod xildhibaanada marka lasoo qoraayo, laakiin madaxweynaha markay dooranayaan in ay ku doortaan doorasho dadban. Yacni Deni iyo waxay ku dhegan yihiin doorasho dadban ha ka dhacdo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle Soomaan. Marka 50-50 ama qaadanaynaa buu leeyahy. Doorashada madaxweynaha doorasho dadban ha noqoto Koonfur Galbeed madaxweynaheeda, xildhibaanada macnihi doorasho dadban madaxweynaha adiga ha kugu doortaano, laakiin xildhibaanada marka lasoo xulaayo, lasoo qoraayo, qofii cod ha ku yimaadaano, anaana soo qoranayo. Way sahansan tahay baashaan. Ilaa iyo 60kii Daarood iyo Hawiye meeshaanay cod usoo raadsan jirin, hadda waa ogaateen soomaa. Marka Lafta Gareenna iyadoo xaaladda sidaas ay tahay ayaa shirkaddiisa waxay dhahday, ma arkaysa macnihi ninka eelayga macallinka dugsiga qur-aanka dhigaayo ku-xigeenaa loo samaynayaa, lacagta dugsigana ku-xigeenkaa qabanaya, sidii taliyo iyo taliyo ku-xigeen oo kale. Xaggee intee la joogaa? Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu leeyahay? Lafta Gareenow, xildhibaanada aan soo qoray aday dib kuu dooranayaan, doorasho dadban ay kugu dooranayaan, aniga waxaad iigu taabagelinaysaa marka dastuurka, ilaan maalmaha soo socduu rabaa inuu dhammaystiro. Danta uu leeyahayna waxaa weeye hadhow hadda Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobey isagu way heshiiyeen doorashada mustaqbalka 2026-ka Soomaaliya federaalka. Xasan wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah ayaan rabaa, waa laga diiday. Soomaaliya ha ogaato, Deni, Axmed Madoobe iyo caalamkaa ka diiday. Wuuna ogaa in teendhada la aadaayo. Teendhada kama gaarnaa la yidhi, qof iyo cod teendhadaan aadaynaa. Wuu oggolaaday. Anaa hadda kuu sheegay, haye buu yidhi. Okay, doorashada teendhada ma la aadayaa? Haa. Oo doorasho dadban ma oggolaaday? Haa. Okay, dastuurkan ma dhammaystiranayaa? Haa. Hadda haye inuu dhaho, hadhowdii marka la gaaro 15 May inuu iska soo jaruur rabaa. Saaxiibayaal, doorashada qofii cod ayay noqonaysaa. Sabab dastuurka ayay ku qoran tahay, gobolladii qaybo ka mid ahna qofii codaa ka dhacday oo qaybta ka ah doorashada Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle. Haddana qartaatadaasi inuu keenuu rabaa. Intaasi ma fahmi kartaa mise ma fahmi kartid? Casharku waa adag yahay. Fiiri, Xasan caalamkaa toosh ku haya, doorasho dadban haye nimankan inuu la qaatuu rabaa, cagsigana dastuurka inuu dhammaystirto. Dastuurka dhammaystirkiis keliya macnama samaynayo, laakiin haddii action uu yimaado dastuurka macnihi hadda uu dhammaystiraayo, gobollo ka mid ah gobolladii doorashada qayb ka ahaa Soomaaliya awood qaybsiga haddii taabagal uu ka noqdo, markaasi yacnii qodobada doorasho qofii cod ah haddii saddex state uu ka qabto, hadhow wuu murmi karaa. Wuxuu dhihi karaa saddex state baa qofii cod lagu qabtay, caalamow markhaati ah ka ahaydeen, iyo gobolka Banaadir ama Muqdisho, sidaasi awgeed annagu qofii cod baanu aadaynaa. Waa qarraac iyo kow. Codadkaasi ma la daadin karo oo waa dhab. Galmudug waa maamul, Hirshabeelle waa maamul, Koonfur Galbeed waa maamul. Intaasoo qofii cod ay ka dhacday hadduu la soo istaago iyo Xamar.
Hadde waa ka hadday xildhibaanadii madaxweyneyaaba qof cod lagu soo doortay. Galmudug madaxweyneda qof codaa lagu soo doortay, Hirshabeelle madaxweyneda qof cod, baarlamankan oo dhan ma la daadinaya Galmudug, baarlamankan Hirshabeelle ma la daadinaya, baarlamankan Koonfur Galbeed ma la daadinaya? Qartaatadaasuu wataa hadhow inuu la soo baxo. Marka haddaad ogaan doontaa, Lafta Gareenow, dastuurkayga ii taabageli, meesha lagu tijaabinayo taabagalka dastuurka aan bedelay ogolow inay Baydhabo noqoto markuu dhihi doono, markuu leeyahay ma tegin Baydhabo weli ah Xasan, laakiin haddaan kuusii sheegaya aniga. Seed ku ogaatay? Ilaahay baan ogeysiiyey. Okay, qodobkaasi waad haysaa soo ma? Dastuurka marka lagu taabagelinayo Baydhabo, marka Xasan Sheekh Maxamuud marka uu leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareenow, xildhibaanada aan soo qortay Koonfur Galbeed aday ku dooranayaan, markuu leeyahay, ma ka runbaa? Maya, waa beentii. Guddiga ninka Sacad ee reer Jalaf hogaaminaya Baydhabo tegey, haddii ay xildhibaanadu soo qoraan oo Xasan kuwa rabo uu qorqorto, Lafta Gareen ma dooranayaan xildhibaanadaasi. Waxay dooran doonaan nin Xasan Sheekh Maxamuud jikada ugu jira hadda now. Waxaana la soo wadaa Xuseen Sheekh Maxamuud nimay dhahaan oo u dhashay Ligsi Hadame ah, isla markaasna agaasimihii madaxtooyada Soomaaliyeed ah. Simad markuu Xasan Sheekh Maxamuud mootofeesbada uu ku tegaayey, macnihii meesha uu wax ku soo baray oo jikadiisii ku jira, rereebkiisii iyo leefleefkiisii luflufkiisii cuna, ninkaasaa Baydhabo loo soo wadaa oo hadhow cunugiisa oo kale waxba aanu diidi karin, masiirka Digil iyo Miriflana meesha uu ku baaba'ayo. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Mid kale aan kugu darayaa. Xuseen Sheekh Maxamuud waa ninka koowaad ee uu soo wato Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa suuragal 5-4 inuu issoo garab dhigo, haddii kan uu baasi waayo kan inuu baasiyo oo dhammaan jikada ugu jira. Haddii Xuseen Sheekh Maxamuud madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka dhigto oo jikadiisa ku jiray, waa nin aqoon leh, laakiin jikada Xasan uu ku jiraa, Digil Mirifle madax bannaan maahan. Haddii uu meeshaasi keeno, ninkan waa nin hadama oo 9 ah, sideedaa taagan, sideed wuxuu rabaa nin isaguna jikadiisa ku jira inuu baarlamaanka u dhiibo, guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhigo. Ileen meesha Digil waxba lama siiye, 8 iyo 9 meesha isku dilaahay Miriflihii ka kursiga baarlamaankana iyagaa qaata, kana iyagaa qaata. At that time baarlaman dhufaan ah waa tabar aan lahayn. Haddana Shabeelladoos waa goosanaa, jaf ii saxiix badda, jaf dekadda ii saxiix, jaf cashuurta Baydhabo ii soo qaad, boorso iigu soo qaad, Xamar iigu keen, islaantayda usoo dhiib, jaf. Meeshaasi markay kuu joogto, Abdicasiis Lafta Gareen tareenka Xasan Sheekh Maxamuud markuu raacayay oo aan ka digaynay, ma khaldanayn mise isagaa khaldanaa? Adeerkiisii oo ciidamada bukaasay burburiyey oo macnihii wiilkan anaa dhalay heshiis u qaadaya dhahay, Taliye Shub god ma ku riday Lafta Gareen caawa mise kuma jiro? Xaggeen iska qabanaa arrintaanaa taagane? Raxaweyn bal way gol joogtaa e, ciidamana way isu soo gurteene. Xasan Sheekh Maxamuudana ka dambeeya, ciidanka Buurhakaba ka soo dhaqaaqayna isagaa ka dambeeya, kan Baydhabo ka dagaalamayna isagaa ka dambeeya, Lafta Gareenna isagaa heshiis la galaye. Bal Raxaweynay saad uga dabaalanaysaan adinka sheega.
Soomaalina way idin fiirinaysaa marka, ilaan Puntland way soo dabaalatay, Kismaayo way soo dabaalatay, Hargeysa way soo dabaalatay. Marka dubaashaan haddii macnihii aad ku guulaysanaysaan, aad soo barmoosaysaan, maantay idin gol joogtaa e idinkaa yaqaana. Marka Taliye Shub marka taleefon inuu qabsado, qof walba inuu dhaho dameer dameer dhalay baa tahay, yah hadalkaygii yaal tanay dhashay. Waxaan u noqonaynaa Deni iyo Xasan Sheekh Lafta Gareen ayaan u noqonaynaa. Marka haddana Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud lafay isa saareen lafaha, ama isku tashta ama isku tasha, sirtaan idin siinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi yacni Digil iyo Mirifle iyo nimanka Hawiye, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbe iyo Galmudug anigaa ka mas-uul ah. Xilliga aan rabo iyo sida aan u rabo ayaan mandate u siinayaa. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi waa in labadaas saddexdaasi maamul mandate waa inay helaan, sabab doorashada Soomaaliya qayb bay ka yihiin, lagama maarmo. Waa in xildhibaano ay soo xulaan iyagoo mandate haysta. Gaar ahaan Deni wuxuu yidhi awood qaybsiga marka loo noqdo lagama maarmo. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadalka qaatay. Xasan wuxuu yidhi Deniyow, nimayow, idinku sow Daarood ma tihiin? Ha, okay, Daarood haddaad tihiin, anigaa Hawiye matalaya hadda. Daarood iyo Hawiye heshiis aan u kala qaadanno, aan ku dhudhufsanno dalkan, inta kale aan iska hilmaanno. Siciid Deni wuxuu yidhi maamullada kale ma looga maarmo. Xasan Sheikh wuxuu yidhi Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed anaa ka mas-uul ah, anay wakaaladda isoo siiyeen, sidaasi awgeed iyaga waxba la warsan maayo. Waxaad yeelaysaa Deniyow, adinka Daarood ah iyo annaga Hawiye ah heshiis aan qaadanno, aan ku dhudhufsanno, dadkaasi gadaasheen ay ku jiraan. Siciid Deni wuxuu yidhi Galmudug iyo Hirshabeelle inkastoo qabiilo kale ay idinla degan yihiin, laakiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe isku koontaa tihiin. Xasanow, Hawiyaa isla tihiin, waxba ha iskala saarina. Annaga annagoo Daaroodaa inta fadhinaa soo maan, adinka Hawiyaa tihiin, laakiin Digil iyo Mirifle ma looga maarmo meeshaan inay soo fadhiistaan, because waa qabiil awood qaybsiga Soomaaliya ku leh, la-aantoodana ma shaqaynayso. Haddaad tiri saddexda maamul goboleed anaa ka wakiil ah, waxaad ka wakiil noqon kartaa kuwa adiga aad isku koontan tihiin. Aan u xisaabtanno sida qabiilka lagu dhistay dowladda Soomaaliya. Deni saasuu yidhi. Siciid Deni Digil Mirifle ma u hiilinayaa, mise macnihii Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihii marooqsado xildhibaanadan Digil iyo Mirifle, hadhowdii inuu Daarood ku diluu diidan yahay? Qof walba waa dantiisi, qof kuu doodaayo male. Aniga runta igu imow. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni macnihii jookada uu dheelaya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu arkay. Wuxuu yidhi saaxiib, dowladda marka lasoo dhisaayey Digil iyo Mirifle isagoo maqan lama dhisin, Digil iyo Mirifleo fadhiyaa la dhisay. Haddii marka Hirshabeelle iyo Galmudug labadaasi maamul adigu aa matalaysid, Hawiinimaan u qaadanaynaa, isku koontantiin waa matali kartaa. Laakiin Digil iyo Mirifle adigana ma matali kartid oo Hawiye ah, aniga oo Daarood ahna ma matali karo. Waa dad macnihii nala siman.
Sidaasi awgeed miiskaa soo fadhiistaano. Si miiska ay u soo fadhiistaan, doorasho dadban waa in aad u fasaxdaa hadda, mandate ay helaan, miiskanna ay soo fadhiistaan. Siciid Cabdullaahi Deni sidaasuu yidhi. Maadaama marka Deni sidaa uu yidhi, ayuu Xasan Baydhabo u fakanayaa marka, wuxuuna ka hortegayaa doorashada dadban ee ma arkayse macnihii Baydhabo ka dhici doonta, iyo weliba dastuurkiisii uu bedelayo taabagal si hadhowdii isbaarada uu ugu dhigto doorashada qof ee macnihii dadban ee federaalka Soomaaliya. Intaasi ma garan kartaa mise ma garan kartid? Haddii aadan intaasi fahmin, casharka hadhowdii ku cesho, si degan u dhegayso, adoo kabi kabi aadan samaynin ama ma arkaysa howlo aadan ku jirin, taleefon aan ku mashquulin, si fiican u dhegayso. Markaa si fiican aad u fahmaysaa. Okay, Abdicasiis Lafta Gareen marka Siciid Cabdulaahi Deniyu soo wacay, muxuu yidhi? Siciid Deniyow, Xasan Sheekh Maxamuud ku adkee inuu noo soo fasaxo doorashada dadban si aan doorasho dadban u galno. Sidaasuu yidhi. Denina wuu ku adkaysanayaa weli. Laakiin geesta kale Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyagoo wada jira ayay haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yidhaahdeen: saaxiib, nimankan Axmed Madoobe iyo Deni haddaa heshiis la geshid, annaguna tareenkaaga waa ka boodaynaa, iyagaan ku daba safanaynaa, doorasho dadbanna waa qabsanaynaa. Bal adiga wax ka dheh mucjisadaan. Ani runta igu imow, fiiriya, yacni hawshan lama dhamayn karo tan. Fiiriya, yacni Lafta Gareen Siciid Deniyo la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: warniyow, ninkan Xasan Sheikh ah ku adkee inuu noo fasaxo doorasho dadban. Ilaan doorasho dadban macnaheedu waxaa weeye anaa isku caanashubaayo Lafta Gareen ah, xildhibaanadii 79-kana waa soo qoranaya. Laakiin doorasho qof iyo cod ah, Lafta Gareenoo ma soo baxaysid oo cad waay, because anaa xildhibaanada soo qoranaya waay. Kuwa stateka qofkaan rabay dooranayaan, hadhowdiina qofkaas wuxuu iisoo qori doonaa 79-ka xildhibaan ee Baydhabo ka soo baxaya. Hadhowdiina waxaa lagu dilaya Axmed Madoobe iyo Deni. Marka Deni, Axmed Madoobe meeshaasay ka dagaalamayaan, laba afla waay. Marka xildhibaanada hadduu soo qorto, in one point wuxuu kula doodi rabaa dastuurka sidaasuu ogol yahay, qof iyo codaa ku qoran, Baydhabay ka dhacday, Dhuusamareebay ka dhaca. Dood hadday badatana, already qofkii Baydhabo u joogay xildhibaanada 79-ku usoo qori. Haddii teendhada la aadana, weli janisa u furan, because xildhibaanadii wiilkiisaa usoo qoraya Baydhabo u geystay lafta Xasan Sheekh. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ciyaarayaa waxa Talyaaniga lagu yidhaahdo "uccidere due uccelli con un sasso solo". Macnihi uccidere ku dil, due uccelli laba shimbir ah dil, oo con waxaad ku dishaa, un sasso solo hal dhagax oo keliya. Waxba ima dhaafaan sidii xaaska haddaan afka kula waayo saynta. Siyaasad noocaasuu dheelaya Xasan Sheekh, waa siyaasad kabiir ah. Okay, Buur Hakaba yaa soo dhaqaajiyey marka? Xasan Sheekh Maxamuud. Bardaal ayaa soo dhaqaajiyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Nishow yaa soo dhaqaajiyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Garan yaa soo dhaqaajiyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Shakiyaa igu jira marka aniga in guryaha la dudumiyo, beeraha la qaato, diyaaradda in la celiyana. Waxaan u malaynayaa isla Xasan Sheekh Maxamuud inuu Taliye Shub usoo sheegay si dadka la isaga horkeeno. Diyaaraddan la celinayay Cabsi waxaa iga haysaa, waayo madaxweyne Lafta Gareen waa fasaxayuu yidhi soomaan, sida aan ka dhagaysanay guddoomiyaha ama taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba Sandheere. Haddana markii dambe waxba kama ogiyuu yidhi, taliyashubaa soo wactabay soomaan, Foosiye caaya, haddii kale waxba kama jiraan. Marka waxaanoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud aa madax isu gelinaya, I believe. Fiiriya, diyaarad madaxweynihii stateka fasaxay gargaar inay keento Buurhakaba, haddana la celiyey, madaxweynihii la weydiiyey isagoo fasaxay uu yidhi waxba kama ogi. Haddana Taliye Shub uu telefoon soo diray uu yidhi Fowsiyo ha la caayo, soo fadhiista, haddii kale dallacaadna ma helaysaan, ma arkayse macnihii diyaaradahana way xiran yihiin, dambe ma imaanayaan Buurhakaba. Marka soo looma malayn karo in isla Xasan Sheekh Maxamuud amarka uu soo siiyey Taliye Shub uu yidhi diyaarad Buurhakaba laga celiyo, gameka inuu isla Xasan keliya dheelaayo? Okay, guryaha la boobaayo, tusaale ahaan ganacsada Cadow, ninkan hadda macnihi ganacsadaha eelaay oo dagaalka Baydhabo uu ka bilowday, yacni guryihiisaa la boobay soomaan. Boobka guryahan in isla Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray soo lagama yaabo nimankan Xasan Sheekh Maxamuud inay u shaqaynayaan Taliye Shub, ila nimankan Taliyashubaa amra Taliye Shub, macnihi Xasan inuu dhahay Taliye Shub guryaha la boobo, idinkaa boqortooye ah, anaa macnihi. Marka guryaha la boobo marka la leeyahay, de sida Xamar ma noqon karta Baydhabo. Dadku waa qabiil, Xamar waa caasimad. Dadkii inay nacaan haye guryahan la bililiqaysanaayo, Baydhabo bililiqa kama jiri jirin. Soo lagama yaabo marka Taliye Shub iyo tiimkan Lafta Gareen hoos jooga, isagoon ogeyn guryaha soo bililiqaystay oo soo diiranaya, dadka jirdilaaya, in wax loogu talagalay ee laga horkeenayo Lafta Gareen dadka inay yihiin, macnihii soo lagama yaabo laga shaqeeyey? Ilan Taliye Shub isagoo gadaal ma fiiriyo, waa askari, siyaasad ma yaqaan. Diyaaraddaa celi wuu celiyey, laakiin macnihii diyaaradda celi haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhahay, nimankan Buura Kabana inuu leeyahay gargaarkiyaa la idin diidayo dhaqaaqa. Marka soo ururi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa Baydhabo, maamulka Allah wata qorshe haddaan wax iska bedelin. Baydhabo muxuu ka soo qabanayaa? Lafta Gareen inuu soo rikaateeyo u tagayaa. Lafta Gareenow, sida aan rabo oo aan ku dilo waay cad. Sida aan rabo waa maxay?